Ugu dambeyn, maanta waxaanoo bilaaban doono koorsadeennii ugu horeysay, weliba qaybteedii ugu horeysay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, nasiib ayaad leedahay ee ka faa'iideyso. Muuqaalkan wuxuu ku bilaaban doonaa koorsadeennii ugu horeysay ee video editingka, weliba qaybtii koowaad. Marka haddii muuqaalkan aa nasiib u yeelatay, fadlan ka faa'iideyso. Adigana xaasid ha noqonin. Adigoo aan aqoon kuu lahayn ayaan kuula jeclaaday in aad baratid, kadibna aad ku ceeshtid. Waan hubaa sidii loogu talagalay haddii aad ugu faa'iidaysatid inaad ii mahad celin doonto, wax badanna aad ka faa'iidi doonto, insha Allahu tacaala. Xaasid ha noqonin, subscribe ii saar channelkayga, gambaleelkana furo si muuqaalada xiga iyo qeybaheena xiga ama macluumaad walba halkaan soo gelinayna uu si degdeg ah kugu soo gaaro. Gambaleelka markaa furato, mar walba wuxuu kuu suurtagelinayaa qeyb walbo halkaan soo gelinayo waxaa nasiib u yeelanaysaa qofkii ugu horeeyey ee daawaday ayaad noqonaysaa. Okay, koorsadeena aan gudagalno. Horta ugu horeyn, mar walba waxaa maqnaa video editing, videogan waa la jarjaray, videogan waa la sameeyey. Video editingka horta muxuu yahay? Su-aasha ugu horeyso aan isweydiineyna waxay tahay, video editingka muxuu yahay? Dabcan muuqaalkan waa qeybtii ugu horeysay. Haddii coursekan qeybtiisa dhammaan aad dhammaysato, professional ayaad kusoo bixi doontaa. Ogow, wax lacag aani aa ka qaadayo ama aa kaa rabo ma jirto. Qof alaala qofkii rabo si gaar ah aniga inuu ila soo xiriiro, su-aalooyin dheeraad ah iyo waxyaabo kale dheeraad ah u baahan, Facebookgeyga waa kana, ha igala soo xiriiro, hana ila soo hadlo. Wixii xog ah iyo macluumaadda dheeri ah uu u baahan yahay halkan ayaan ku siin doonaa, insha Allah. Waana bilaash, koorsadaana waa bilaash, adaa kuugu talagalay. Ani ada aqoon kuuma lihi, weligeena kuma arkin. Saasay tahayna waxaa kula jeclaaday inaad baratid koorsadan, aa iga baratid si bilaash ah si aad ugu faa'iidaysato. Laakiin ogow, adigana xaasid ha noqonin, channelkayga subscribe iyo saar, muuqaalkana like saar si ay u arkaan saaxiibada kale. Wixii fikirkaaga ama aadan fahminna qaybta commentiga nagu reeb, muuqaaladeena xiga ayaan kugu fahamsiin doonaa. Okay, si mid mid ah aan ugu fahanno, horta ugu horeen waxaan mari doonaa wadadii saxda ahayd ee video editing lagu baran lahaa. Okay, maxaa lanaga baahan yahay? Horta ugu horeyn, video editing waa maxay? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Inaa fahanno waay. Markaa fahantid ayaan isla jaanqaadi karnaa. Su-aasha ugu horeysa aa baranayna waxay tahay, waa maxay video editing? In muuqaal video lasoo duubay wax laga bedelo. Maxaa laga bedela? In la jarjaro meelaha aan loo baahnayn, in la isku dhex daro muuqaalo kala duwan, weliba si xirfad leh la iskugu dhex daro, in cod iyo muusig iyo qoraal laisku dhex daro, muuqaal qurxoonna laga soo saaro, in midabka muuqaalka iyo codka, soundiga iyo colorka in la hagaajiyo, iftiin qurxoon, color qurxoonna la saaro si daawadayaasha ay ugu raaxaystaan daawashadooda ayna u jeclaystaan. Inta marka laisku koobo waxaa la dhahaa video editing. Af Soomaalina waxaa lagu dhahaa tafatire. Okay, intaa waa ila heesaa soomahan. Okay, video editing, tafatire, intaa waa ila heesaa soomahan. Okay, horey aan ugu socono. Marka maxaa video editing lagu sameeyaa? Software noocee la isticmaalaa? Horta taa ayadana inaa fahantid oo doorasho fiicanna aad ka yeelatid way fiican tahay, waana muhiim. Okay, waxaa jiro software badan oo muuqaal lagu sameeyo. Qaarkood weliba lacag aa lagu bixiyaa si muuqaal loogu sameeyo. Aad bay u badan yihiin. Qaarna computer ayaa lagu talagalay oo lagu isticmaalaa, qaarna maxaa lalahay telefoonka ayaa lagu isticmaalaa. Marka softwareda aad bay u badan yihiin, wax halkan lagu soo koobi kara maahan. Waxaa kamid ah Premiere Pro, waxaa kamid ah After Effect, waxaa kamid ah Filmora, Canva kamid ah, CapCut ah kamid ah. Marka aad bay u badan yihiin. Kuwa iyo kuwa kaloo badanna way jiraan oo hadda maskaxdeeda ka maqan oo muuqaal lagu sameeyo. Mid walbaba waxay ka siman yihiin in muuqaal lagu sameeyo, laakiin waa ay kala awood badan yihiin, waana kala fiican yihiin. Okay, aniga maanta waxa aan baranayno waxaa waaye softwareka ama applicationka loo yaqaano CapCut. CapCut adduunyada wuxuu ku jiraa powerful of video editing. Softwarada waaweyn oo video editing lagu sameeyo, computer lagu isticmaalo, lacag badan lagu bixiyo ayuu ka awood badan yahay, oo templateyadiisa iyo effectihiisa aad bay u fudud yihiin. Qof beginner ah oo baranaya sida adiga oo kalena aad bay kugu fududaanaysaa barashadiisa, horna waad ka fahmi doontaa. Waa easy to easy, waa wax walbo. Marka sidaa darteeda softwareka maanta noo dooran aan baranayno waxaa waaye CapCut. Okay, CapCut siduu u shaqeeyaa? Intee kala soo degi karaa? Sidee telefoonkeyga ugu shuban karaa? Telefoon kaliya miyaa lagu isticmaalaa mise computer ayaa lagu isticmaalaa? Mobile waa lagu isticmaali karaa. Versionkiisa ugu horeeya waxaa lagu talagalay mobile. Markii advanced ay sameeyeen, ay horumariyeen, ay computer u guureen, laakiin ogow, mobileka lagama guurin. Weliba marka softwarekan la joogo oo muuqaal aad ku sameynaysid, computerka iyo mobileka, mobileka ayaa awood badan oo aad iyo aad 100% ugu fiican.
Softwarekan sidoo kale waxaa isticmaalo warbaahinada waaweyn sida Aljazeera, BBC iyo maxaa lahay kuwa kaloo badan. YouTubero aad u badanna muuqaaladooda aad daawataan oo ku raaxaysataan, ayagana muuqaaladooda ayaa lagu sameeyaa. Okay, su-aasha ugu horeysa horta doorashadeena waxaa waaye CapCut. CapCut markaad soo furato, wejiyo badan ayuu leeyahay, toolal badan ayuu leeyahay. Marka toolashaas iyo waxyaalahaas dhan si aa u fahantid, step by step ayaan kugu sharxi doonaa. Muuqaalkan si degan aa u dhameyso. Qaybtii koowaad oo maxaa lalahay introductionka aheedna waad haysataa. Haddaa fahmin, muuqaalkan kusoo noqso. Ogow, ani xaasid ma noqonin. Inaa wax ku baro, kuu faa'iideeyo anoon aqoon ku lahayn ayaan go'aansaday. Adigana xaasid ha igu noqonin. Kanaalkeena subscribe saar, gambaleelkana furo, si muuqaalada ama macluumaadkan halkan soo gelinayno uu kugu soo gaaro. Haddii xiiso gooni ah uu kula leeyahay koorsadan, fadlan commentiga igu soo qor si aan u dardargeliyo qeybaha kale ee soo socda, haddii xiiso gooni ah u hayso. Sidoo kale, haddii aa u baahan tahay macluumaad intaa ka baxsan oo dheeri ah, fadlan igala soo xiriir pagekayga Abaabul Production aa ku qoran, asigana follow gareey. Wixii su-aalay macluumaad ah u baahan tahayna halkaas ayaan iskula tagi doonaa. Hana iloobin in subscribe ay saarto. Okay, maanta qaybtan hadda ugu horreysay aa qaadatay waa qaybtii ugu horreysay qofka markuu muuqaal sameynayo ama rabo inuu barto in uu fahmo. Dabcan adduunyada markii la dhaho video editingka khayaali ayuu ku yahay. Weliba qof markuu baranayo lacag aad iyo aad u badan ayuu bixiyaa, laakiin adiga nasiib waa leedahay oo si bilaasha ayaan kugu barayaa. YouTube-ka waxaa ku jiro muuqaalo badan oo video editing lagu sharxayo, laakiin aniga waxaan kaga duwanahay wax walba si xaqiiq ah ayaan kugu sharxayaa oo kugu sheegayaa si aad u fahanto. Dadka kale muuqaaladooda macaynaya, waxna kama sheegaya, laakiin intooda badan waa ay kooban yihiin. Wax qof beginner ah fahmi karo ma ahan. Marka sidaa darteeda, sida beginnerka uu u fahmo iyo qofka professionalka ahna uu u fahmo, sidoo kale asigana wax badan uu kaga faa'iido, ayaan step by step u sharxi doonaa. Tool walbana waan dul istaagi doonaa si aad usoo saarto mustaqbalka muuqaal qurxoon, cajab ah, aadna ugu shaqaysato, faa'iida badanna aad kaga soo xariisatid. Marka haddii xiise gooni ah ay kugu hayso, commentiga iyo kusoo qor "waa rabaa" ee dardargeli. Anigana insha Allahu tacaala muuqaalada si teelteel ah ayaan ka dhigi doonaa. Waa goormee? Waa markaa arko in dadka ama dhalinyarta igu xiran ama kuwa igu soo biirayo ay jeclaysanayaan in koorsadan si degdeg ah u sameeyo. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan, haddii tahay markii kugu horeysa halkan, waxaa ka codsanaya in subscribe aa noo saarto, gambaleelkana aa furato, muuqaalkana like aa dhahdo, fikirkaan qaybta faalada ee commentiga aan nagu reebtid. Insha Allahu tacaala muuqaalkan muuqaalka xigana koorsadeena ayaa noo bilaaban doonto insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.